Dabada qaybtana qaybta afraad waa Horfadhi Media Group, wararkii waxaana dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, waa gaanka gaan caalamka oo dhan. Waa bishii 11aad 8-deedii 2022. Haatanna aan fiirino magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa soo saaray qayladhaan ka dhana qoysaska iyo caruurta Al-Shabaab, kuwaasoo ka cararaya dagaalada ka socda gobolada dalka. Gudoomiye Yuusuf Madaale oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qoysaska xaasaska hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo caruurtooda ay soo galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay feejignaan dheeraada, oo uu sheegay inay taasi kordhin karto arrimo waaweyn. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin dhowra ka geysteen Muqdisho, islamarkaana waxaa lagu soo jebiyey iyuu dagaalada ka socda gobolada, waxayna caruurtoodii iyo xaasaskoodii haatan soo geliyeen, buu yihi, Xamar. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray in gudoomiyaha in Al-Shabaab ay yihiin kuwo markastaba dhibaato maleegaya, islamarkaana shacabka Muqdisho wuxuu ugu baaqay inay ka feejignaadaan weerare ay geysan karaan goor kasta. Hadalka gudoomiyaha ayaa kusoo aaday iyadoo 3 habeen ka hor uu ka dhacay qarax lala eegtay xerada Jenaraal Dhegabadan, halkaasoo lagu dilay 15 dhalinyaro ah iyo sidoo kale ciidamo kale oo la qorayay, kuwaasoo dhammaantood la sheegay in ay ku dhinteen weerar ay mareegeen kooxahaasi. Hagaag, daawashan qiimaha leh, 80,000 oo kamid a ciidamada loogu yeedhay ciidanka kaydka ee qaranka dalkaasi Russia ayaa madaxweynaha dalkaasi Russia Putin waxa uu sheegay in la geliyey gudaha wadanka iyo aagga colaad ka socotay Ukraine. Isagoo uu dhinac taagnaa gudoomiyaha gobolka Tver Oblast ayuu wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in howlgalku uu haatan si dardar lagu bilaabo doono. Waxa uu yidhi horey waxa uu joogay 50,000 aagga ciidamada ee haatan dagaalku ka socda. Haatan aagga colaadda waxaa gaadhay, ayuu yidhi, 80,000 oo hor leh. Waxa uu intaas ku daray inay tani tahay fariimaha cadcad ee la dirayo. Goor sii horreysay ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia, Sergey Shoigu, waxa uu dhankiisa sheegay in ilaa iyo 87,000 oo askari oo ka mid ah ciidamadii la abaabulay ee 300,000 ahaa ee goor sii horreysay howlgalka loo diyaariyey lagu daabuli doono gudaha wadanka iyo agaga dalkaasi Ukraine ka soconaya. Waxay tani ka dhigantahay, layidhi, in dagaalku uu mar walba uu sii xumaa karo, jiha kastana uu ka yeelan karo dhibaatada xoog leh. Dhanka kalena, kooxda Wagner Group, oo iyadu kamid ah kooxaha leh ciidamada ka madaxa bannaan ciidanka dalkaasi Russia ee caloosha ushaqaystayaasha ah ee uu madaxda ka yahay ninka ganacsadaha lacagta faraha badan haysta la yidhahda Yevgeny Prigozhin, ayaa waxa uu sheegay: "Waanu faragelinay, waanu faragelinana, waanu sii wadi doonaa faragelinta si taxadar leh oo hubaal ah, haddana farshaxanimo ah oo ay la mid tahay," ayuu yidhi, "sida wax loo qalo oo kale. Waan qalqalanaa," buu yidhi, Maraykanka laftiisa. Taasi waa sidaan u shaqeyno, ayuu yidhi. Waxaan ku dhigi karaa, buu yidhi, si kale haddaan kugu dhigo, inta aanu ku jirno, ayuu yidhi, qorshaha noocan oo kale ah ee xiidma bixinta ah, waxaana odhan karaa, buu yidhi, labada keliyood iyo beerkaba isku mar baanu soo saarnaa oo la soo baxnaa. Waa sidaas sida Raashiyaanka u shaqeeyaan, buu yidhi. Wuxuu ka hadlayay barta VK loo yaqaano oo la mid ah Facebooka oo kale, laakiin Ruushku iska leeyahay. Wadamada adduunka oo dhan badankoodu waxay leeyihiin, Afrika anigu ma hubo, laakiinse wadamada kale adduunka oo dhan waxay samaysteen baro iyaga u gaaro Facebooka u dhigma, si ay dadka muwaadiniintoodu ay uga kaaftoomaan baraha bulshada ee reer galbeedka hadday arrintu xumaato, saafarada iyo internetada la kala dansado. Isagoo Prigozhin sii hadlayey ayuu intaas wuxuu ku daray in ay samaysteen hay'ad la yidhaahdo Internet Research Agency, taasoo gebi ahaanba la sheegay inay shaqeynaysay ilaa iyo sanadkii 2016-kii, kana qeyb qaadatay doorashadii dalka Mareykanka oo ay ku faafisay warar been abuura baraha Facebook iyo Twitter. Sidoo kalena ay ka dhigtay madaxweynaha ama ka caawisay madaxweynihii hore ee Mareykanka oo isagu u janjeeray dhinaca Ruushka, aaminsanaana in Ruushka la afgarto, Shiinahana hangool faraarale cunaha laga geliyo. Intaas wuxuu ku daray in wadankiisa uu yahay wadan ku jira xasarado ay kusoo qaadeen wadamo shisheeye, sidaa daraaddeedna nin walba muwaadin iyo nin kastoo ganacsada wuxuu qaban karo uu qabanayo. Afhayeenka isaguna aqalkaasi Kremlinka ee Aqalka Cas ee dalkaasi Russia looga taliyo, Mr Dmitry Peskov, ayaa isaguna waxa uu ku baaqay wadamada Azerbaijan iyo wadanka Armenia inay joojiyaan colaada hortale ee dib uga askumtay wadamadaas. Waa loo kala taaglaan yahay, inkastoo ay jireen kulamo ilaa iyo madaxweyne ilaa madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labada dal ay wada yeesheen, wasiirada arrimaha dibadda oo aan kala kicin, kuwa gaashaandhigga, wadamada adduunka oo dhan oo dhex galay, haddii tahay Turkey, Maraykan, Russia. Haddana labada wadan mar walba waxaa ka soconaya dagaal aada u ba'an oo dhulkii dhiigga faraha badan oo ku daatay Karabakh ayaa ciidamadiis hor fadhiyaan, maadaama xuduudiina aan la calaamadeen. Sidoo kalena ciidamada nabad ilaalinta Turkiga iyo Ruushkuna la aaminsan yahay labada qolo la kala jiraan. Isagoo hadlaya ayuu sheegay in dalkiisa uu ku daalay baaqa mar walba uu u dirayo, wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Russia weli uu aaminsan yahay in labadan inay wax maqlaan. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa isugu yeedhay labada wasiir arrimaha dibadeed ee Azerbaijan iyo Armenia inay isugu yimaadaan Washington si loo dhammaystiro bal waxa dhex yaala labada dal. Si kastaba ha noqotee, labada dal fara islama gafi doonaan.
Qodobka ugu dambeeya intaynaan gelin, qiso kaloo la yaab leh oo ka mid ahayd dhacdadii ka dhacday dalka Tanzania kadib markii diyaarada ay ku burburtay maalintii Axadda ahayd harada Victoria ayaa waxaa ka mid ahayd in dadka halkaasi aysan dowladdu si wacan ugu soo gurman. Dadkii ka badbaaday diyaaradda ayaa sheekooyin la yaab leh ka sheekeeyey, waxayna ka hadleen sida ay u waayeen gurmad xilligii ay u baahnaayeen kow iyo xataa inaysan dowladdu haysan agab ay ku badbaadiso dadkii biyaha diyaaraddu ay kula dhacday. Inta badanna dadka ka faallooda shilalka diyaaradaha waxay yidhahdaan haddii diyaaraddu ay biyo ku dhacdo, dadku fursad aada u badan ama kansho aada u ballaaran oo ay ku noolaa karaan haddii la badbaadiyo ayay heli karaan. Webiga Hudson ee dalka Maraykanka ayaa diyaarad sidan oo kale 2009-kii ugu dhacday, hal qof xitaa kuma dhaawacmin, kadib markii la sheegay in gargaar aada ballaaran markiiba ay dowladdu u fidisay diyaaradda. Laakiin halkan 19 oo ku dhowaad kala badh dadkii diyaaradda saarnaaya ayaa ku geeriyooday. Nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ka jawaabay masiibadu markay meesha ka dhacday ayaa ka sheekeeyey wixii uu arkay iyo sidii arrintu ay ugu adkaatay. Waxa uu sheegay inuu isagu ahaa kalluumayste oo aaggaasi ka qiraabanayay, kadibna isaga iyo saddex kale uu arkay diyaaradda jihada khaldan aadaysa. Majaliwa Jackson waxaa loo aqoonsaday inuu yahay halyey, waxaana la siiyey 1 milyan oo lacagta Tanzania shilinka loo yaqaano oo u dhigantaa ilaa $430 oo Maraykan. Sidoo kale waxaa loo soo bandhigay shaqo uu ka shaqeyn doono waaxda dabdemiska iyo badbaadinta ee ciidanka iyo dowladda dalkaasi ay leedahay. Isagoo la hadlayay BBC da kuna jiray cisbitaalka magaalada Bukoba ayaa waxa uu sheegay in uu gaadhay goobta, islamarkaana uu arkay iyadoo uu gacanta u taagayo duuliyihii diyaaraddu. Wuxuu duuliyihii diyaaraddu igu hagay in aan jabiyo muraayadda, ayuu yidhi, islamarkaana wuxuu igu yidhi muraayadda jabi. Waxaan aan sameeyey, ayuu yidhi, inaanan haysan gebi ahaanba waxaan diyaaradda ku jabiyo. Waxaase uu yidhi qof ka mid ah dadkii goobta joogay ayaa wuxuu isiiyey, buu yidhi, jidib ama faas. Kadibna waxaa i joojiyey, ayuu yidhi, nin kale oo ka socday dhinaca dowladda oo yidhi war iska daa, annagaa la xidhiidhana nimanka, annagaa isfahanay, annagaa ka soo saarana meesha, oro shaqadaada qabso. Laakiin waxaan arkayay, buu yidhi, duuliyihiiyo si xun ii tuugaya oo le hayga tegine, meesha iigu soo jebi. Dabadeedna wuxuu yidhi waxaan qaatay xadhig, xadhiggii ayaana waxaan damcay inaan ku xidho dhegta yar ee meesha laga soo fujiyo gacan qabashada. Hase yeeshee waxa uu yidhi goor aan gebi ahaanba dhacay garan maayo oo xadhiggii markuu go'ay ayaan anigii waxaan is arkay, buu yidhi, anoo sariirtan dul jiifa. Balse markii hore wuxuu sheegay in ay diyaaradda qeybta dambe fureen, taasoo sahashay in dhammaan dadkii qeybta dambe ee diyaaradda saarnaa ay badbaadiyaan. Dowladda dalkaasi ayaa lagu canaantay gebi ahaanba in gurmadkeedu aada u liitay, maadaama la sheegay in markii gurmadka u horeeya uu tegay goobta dhammaan dadkooda noolaayeen, 19 si baa geedka ku geeriyooday. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ninka la Kassim Majaliwa ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdu ay bixin doonto dhammaan qarashka ku baxaya aaska dadkii masiibadaasi wax ku noqday oo ahaa dadkii diyaaradda saarnaa. Hagaag, qodobka ugu dambeeyana, Waqooyiga Kuuriya ayaa soo saartay hanjabaad iyo handadaadii ugu dambeysay ee u diraysa wadamada Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya, waxaana sheegtay in ay gebi ahaanba go'aansadeen wadamadaas inay ku ciyaaraan dab iyo sidoo kale inay jilaan colaadda, laakiin colaadda ayagu ay yaqaanaan inaan la jiline laga dhabeeyo. Hadal hanjabaad iyo handadaad tii ugu dambeysay ayaa haatan waxa ay ka soo baxday dhinaca dalka Waqooyiga Kuuriya. Taliyaha ciidanka ilaalada dadka ayaa sidoo kale wuxuu soo bandhigay Waqooyiga Kuuriya wey iyo warbaahintooda KCNA oo iyadu hanjabadaha lasoo mariyo, sidoo kalena dacayaadka waaweyn ee dalka lagu difaacayo mar walba laga sii daayo, ayaa lasoo bandhigay gantaalihii ay Waqooyiga Kuuriya ay riday ee nooca intercontinental ballistic missile-ka ahaa ee Mareykanka soo gaari karayay, kuwaasoo sidii loo tijaabiyey iyo qaabkay uurada u ridayeen iyo gebi ahaanba attitude ahaan iyo habka ay u kacayeen graphigoodu ay ka muuqatay wakaalada Central News Agency ee the official Korean Central News Agency KCNA. Waxaana taliyaha ciidanka qalabkiisa waddankaasi uu sheegay in gebi ahaanba ay dalku u diyaar garoobay ka hortagga wuxuu ugu yeedhay daandaansiga iyo wuxuu yidhi kicinta iyo xasaradoonka iyo halista ay abaabulayaan ee gardarrada ah wadamada Maraykanka iyo Koonfurta Korea oo ku tilmaamay dabadhilif inay u tahay. Waxa uu sheegay in diyaaradaha B-1B ga in la keeno gaar ahaan gacanka Kuuriyooyinka inay ka dhigan tahay iyaguna inay kiciyaan 500 oo diyaarad. 500 oo diyaaradood baanu diyaar lanahay buu oo dagaalama, kuwaasoo ah diyaarado dagaal. Mid ka mid ah xeelarayaasha aadka ula socda hubka iyo tayada ay leeyihiin agabka ay Waqooyiga Kuuriya haysato ayaa shaki geliyey tirada ay sheegatay Waqooyiga Kuuriya inay haysato 500 oo diyaaradood, wuxuuna sheegay in uu hubo inay arrintaas kabadbadis tahay. Balse waxa uu intaasi ku daray Joseph Dempsey inay u muuqato in Waqooyiga Kuuriya ay haysato gantaalo trapela oo dhali kara khasaare aada u weyn oo dad iyo dunyaba dhib u keeni kara, laakiin diyaaradaha markay noqoto ama xagga sarreynta awoodda cirka waa lagaga turturroon yahay, ayuu yidhi.
Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtay in haddii dagaal uu saasi kaga bilowda gacanka Kuuriyooyinka ay qaadayaan Maraykanka iyo canaasiirta la socota. Sidalka dhigan amaanala.